Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo walaashii Bishaaro Channel. Asxaabteyda qaaliga, caawa waxaan nala istaageynaa ama aan daawa rabaa inaan idinla wadaago filimkii Arday. Waxaa lasoo daayay filim cajiib ah oo wacyigelin ah, aada iyo aada u wanaagsan. Filimkaas wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha maanta dhaca ama jiro, khaasatan Soomaaliya ay ku dhaqmayaan. Aada iyo aadna waa waxyaala loola yaabo oo shame ah. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeybta odayga uu qayilayo oo gabar yar loo keenayo.
Oo macnaha iska ciyaal xaafadeed ah, waxba ku awoodin, nolol ku hayn, muxuu ku tari karaa, adeer macaan Ismaan? Wax alla waxaa jeceshahay sheego. Caawa gurigayga marti ku tahay.
Adeer, dhib yar ay haysto, hooyadii iga xanuunsan, isbitaal iga jirto.
Ilaahay caafiyo. Ma wax lacag iyo waxbaa u baahan tahay? Waxba ma dhib malaha, ii sheeg.
May, lacag ma u baahni, keliya inay fasaxdid lee rabaa oo ku baryaa. Dhawal ku sheeg, xataa been sheeg, waxaa dhahdaa.
Wallahi waaya, bal waa ka okay. Kushiinka orod biyo iga soo qaad, orod biyo iga soo qaad.
Aada iyo aad, asxaabteyda, waa ujeedeen filimka, waana ila soo daawateen. Waa wax aada iyo aada loola yaabo, waxawaaye waxyaala laga qaracmo waaye, special markaan waarid nahay ayada. Laakiin absolutely gabadha qeybteeda way qaadatay, way jishay si fiican ayay gabadh akhlaaq leh way edaab leh ay u jishay. Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaa tahay role model. Gabdho badan ayaa adig kugu daysan doona oo dhibaataysan oo dhib ku jiro, haddana aan ogolaan doonin in leh dhibka wuu ku dhacay. Wax walbana waa qadar, way u qoran yihiin, wayna soo mareysaa, laakiin sida la rabay loogama faa'iideysanin. Waxaan leeyahay well done. Gabdho badan oo dhibaatooyin sax ah ku jiro oo saas oo kaleeto u dhibaataysana, waxaan dhihi lahaa ku dayda, horaha ka qaadanin abuseka. Odayga qeybta uu jilaayana, isagu waa jilaa maanta oo isaga qaladkama sameynayo, laakiin odayaal badan oo saas oo kaleeto lacag leh gabdhaha yararka saas camal u dhibaateeyo, u adeegsado lacagahooda iyo maalkooda, dhalina kara oo 10 jeer xitaa dhali karaa jiro. Waxaan leeyahay shame on you, xishooda, aabayaala tihiin. Gabadha markii ay hadlaysa ay leedahay meeqa jir ilmo ma haysataa adeer, uu leeyahay haa, gabdhihiisa xitaa ma soo xasuusanayo, ma damqaayo. So waxyaala aada loola yaabo, maadaama isaga uu jilaa yahay, wuu jilay si fiican ayuu odayga u jilay, waana wacyigelin, waana wax jiro. Qaladna isaga ma lahan, because isaga waa jilaya, because wixii aana ogeyn oo naga daboolan oo caaw banaanka noo soo dhigay. Laakiin waxyaalaha dhaco ama jiro waa waxyaalaha taabanayo. Qeybta saddexaadna waa wiilka aan rabo inaan uga hadlo. Qeybta koowaad aabuhu ahaa odayga, qeybta labaad gabadha oo role fiican ka qaadatay, qeybta saddexaadna waa wiilka keenaya gabadha, faraxumeynayo. Isna wuu jilayaa, eed ma lahan, xumaanna ma lahan, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jira dhalinyarada Soomaalida ay ku dhiiradaan. Waxaan leeyahay joojiya, waad ceebeysan tihiin haddaad tihiin walaal, walaal wiil ah oo gabar la dhalatay oo hooya dhashay oo eedo qabo oo habaryar qabo oo xaas beri guursan doono oo waxaa sameynayo. Waxaan leeyahay absolutely waad ceebeysan tahay, ha u laabanina, hana sameynina ninkii hore u sameeyayo. Qeybta afraadna waxaan rabaa inaan uga hadlo waalidka, hooyooyinka iyo aabayaasha ilmaha haysta, especially gabdhaha, ee gabdhahooda markii dhib ku dhaco eedeeya ama aan waxba u qaban ama dhaha waa ceeb, alla ceebaa samaysay, waxaas hadee dhaceen lama sheego, aamus, gal guriga, shibdhe, ee aan garab istaagaynin. Ilaahay ka baqa, gabdhihiina garab istaaga, gabdhihiina u heliya, gabdhihiina caawiya. Hadda waxa ay gabadhaas intay qalad ugu dhacday jilayso, haddana loo abuse garaynayo, waa wax ay gurigeeda ku arkayso ama ay uga baqayso hadday sheegto in la dilo, in la ceebeeyo, in lagu qayliyo, in la wareeriyo ayay ka baqaysaa. So waxeeda intay qarsatay bay qaladkii ay ku dhacday labujibaara lagu sameynayaa. Waxaan leeyahay waalidka, gabdhihiina markii ay dhibaato haysato, horta waa dareemi kartaa dhibaato isma qarinayso. Canugaaga waa dareemi kartaa markuu isbedelaa qofka biniaadamka markuu dhibaato ku dhacdo. Marka canugaaga dhibaato aa ka dareentid, Sidii ha ku qaylinin, ha raacdaynin, ha burinin, guriga ha ka eryin, ha caynin, ha dhihinin ereyada xunxun oo waalidku ay ku hadlaan. Waad aragtay dadka qaaraas xun ilmaha ula hadlo. Ha ku dhihin. Gabadhaada support garee, xataa haddaa celin weysid. Saaxiibka xun saan waayo, weji ma lahan. Marka waxaan leeyahay waalidka, ilmihiina support gareeya, ilmihiina ogaada wax ay sameynayaan, gabdhihiina ceshta. Hooyooyinka gabdhaha ha ceshtaan. Gabdhaha waa la celin jiray, gabdhaha gabdha la canaananayo oo la ceshtay ahaan jireen. Dee haddana wiilashii celin jira waaba wiilasha maanta sida aragteen ula dhaqmaayo gabdhihii, meel walba banaanka gabdhaha ceebeynaya. Hooyooyinkiina waa gabdho kulayl iyo qaylo iyo buuqay la taagan yihiin. Marka adduunku waa isbedelaan leeyahay. Gabdhihiina, wiil iyo gabarba, ilmihiina caawiya, support siiya, u muujiya waalidnimo, u muujiya inaa waalid tihiin oo aad garab taagan tihiin canugaaga. Muuji inuu helpless aad noqotiin ma ahan uu dareemo canuga inaa cidina caawinaynin. Gabadhaada hadday maanta ay saaxiib kula tahay, dhib kasta oo ku dhaca waad ogaan lahaydeen. Saaxiib xun ee farqa gashatay, meelaa la geeyey, cabitaan ama kaniini waxbaa la siiyey, sidii doonaa laga soo yeelay. Haddana tii ay ku dhacday 10 jibaarkeeda lagu sameysanayaa. Marka waxaan leeyahay ka waantooba waalid, ilmihiinana ogaada. Intaas waa iga waano. Marka waxaa kaleeto oo aan la hadlayo waa gabdhaha yaryar, gabdhaha yaryar oo aan cagti dhulka dhigaynin. Odayaashan aada raacaysaan, xitaa gabdhaha guurka lacagaha ku galo oo odayaasha ka tegay Yurub ama America idin imaanayo ee inta idin guursado hal iyo culays idin saarayo oo hadda iyo kow ilmo kugu raraayo, kawaan. Quruxdaada, noloshaada, naftaada ha ku khamaarin adigoo wiil yar oo nolosha kula dhisto oo aanaa qabin oo wax kula wadaayo oo waxaan ku iri ku dhaqaalaysanaayo oo waxa aa u baahan tahay og ood isla shaqaysataan oo labadiinaba aad nolosha isla riixdaan. Adoo heli karo intaad nin u gashid lacag, lifekaaga aa istirahdid waxa ku siiyo, ha ku dhoofiyo, ee hadda iyo kow ilmo kaaga dhala, Africa kaaga dhaqaaqo, naagtiisa weyn markay soo qaylisa kaa tago, ha guursanin, hana raadsanin. Waxaan dhihi lahaa wiilashiina yaryarka aan waxba haysanin, iimaansada, guursada, nolosha isla riixa, la riixaa reerka u roonaa layiri. Lifeka waa in la isla riixa, isla riixaa. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.